War degdeg ah.
Hadda waa ninkan labada indhood guduudan yihiin.
Socota soo qabashadii dadka tuhmanayaasha ahaa iyo sidoo kale kuwii Allaha u naxariistee kiiska gabdhihii Soomaaliyeed ee inaga baxay.
Wuxuu ka mid yahay najaasadii dadkii ba'ay oo hoogay Oo maamada iyo labadeedii gabdhood aakhira u dhaadhiciyey buu ka mid yahay.
Ninkan aad ujeedaan ayaa hadda lasoo qabtay, aad ayaana loo dharbaaxyeeyey iyada oo laga wareysanayay ama sidoo kale afkiisa laga soo saarayay inuu dilka ku lug lahay, Allaha u naxariistee iyo labadeedii gabdhood.
Waa la soo qabtay. Waxaa lagu wareysanayaa meel saldhig ah. Muuqaal baa laga duubay. Waxani
يقول ان في حد يعرف حبيبته التانية يوم فرحه قدام مراته ويتقدم لها قدامكم كلكم ويقول لها انا بحبك وعايز اتجوزك.
تجي تجي نتجوز بالسر، تجي ناخد بيت بعيد.
انا بحبها، انت مالك؟ انت مالك؟ يلا امشي.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waa farxadihii baa iska soo daba dhacdhacaya. Dhinac markaan ka eegno, dhinac barnaamij kaleynu wadnaa, laakiin barnaamijkani waa barnaamij muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Nin kale oo la dharbaaxyeynayo baa la keenay oo indhihii lasoo guduudiyey oo ka warramaya isaguna qaabkii ay u dileen hooye Saynab iyo labadeedii gabdhood magaalada Nairobi. Taasi waa taa. Tan kale, wiil la yidhaahdo Sooyaad iyo gabar la yidhaahdo Saasuu oo Masaari ah. Baashu haddii ay fogaato heerkanay gaadhaa. Adiga daawanayase, ama nin ahaw ama naag ahaw, hadday waxani dhacaan ma aqbali lahayd? Dadka social mediaha jooga waa dad itixaana. Waxaa laga yaabaa wax qalbigaaga aan kusoo dhici karin in ay keenaan, iyaga oo ka fekeraya qaab loo daawado ama qaab ay baraha bulshada ku yimaadaan oo wuxuun saameyn ay u reebaan. Hadda kuwan waa Masaari, laakiin bal waxa ay sameeyeen baa wuxuu yahay wax maanta baraha bulshada haysta oo caalamka oo dhan indhihiisa soo jeediyey oo ay ka wada hadlayaan. Siyaasiyiin kama hadlayo, laakiin social mediaha iyo qaabka looga hadlo marka la eego, hadalhayn weyn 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 oo buuqeeda wadata buu dhehay. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa ninkan aad arkaysaan. Hadda waa ninkan labada indhood guduudan yihiin. Wuxuu ka mid yahay najaasadii dadkii ba'ay oo hoogay oo maamada iyo labadeedii gabdhood aakhira u dhaadhiciyey buu ka mid yahay. Waa la soo qabtay. Waxaa lagu wareysanayaa meel saldhig ah. Muuqaal baa laga duubay. Waxani ma ahayn wax Soomaali dhibaato ku ah oo keliya. Waxay ahayd waxani deegaan nabada oo dhibaata ka jirin, dowladdiisii ay xaadir tahay oo dowlad nabad ku caanbaxsani ay joogto bay horta dhibaatada nimanku ka geysteen. Innagu ciilka aynu qabno haddaynu Soomaali nahay keliya baynu fiirinaynaa. Badanaa waxaaba laga yaabaa daanyarow, daanyarow maxaa wixii maxay ahayd u yaqaaneen horeedhe, wixii ay u taqaaneen Kenya marka la joogo, cibaadowna maana addoomey, addoomey ciil loo qabo, addoomey baa waxaa nagu samaysa nidaam noocaas. Laakiin dowladda Kenya iyada waxaa dhibaato ku ahayd reer dhan in la xasuuqo. Waxaana xasuuq buu ahaa, faamil nabad ku jooga oo nabad ku ganacsanaya oo nabad ku hurda oo nabad gurjoog ku ahaa baa inta loo yimi la jarjaray. Wararka qaar baaba waxay ku darayaanba markay jarjareen kadib wicitaan bay bilaabeen iyo dad freesha baanu haynaa, keliyaha kuwa iibsada naga iibsanaysa. Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka Kenya laftigeeda waxa dhibaato ku haysa waxan oo marar badan soo noqnoqday. Hadda gabar waxaa la sheegayaa Ugandais ah oo tartanka qaaday iyo gabar Kenyaan ah oo tartanka qaaday in barnaamijkan hadda kahor lagu sameeyey, iyagiina waa la helay. Hadda waa tartanka Olombikada.
Gabar qaaday oo Kenyaana iyo mid kale oo iyaduna kaalinta koowaad inay gashay aan u malaynayo Ugandaysa, labadaba Kenya lagu dhex dilay, saasoo kalaana loo jarjaray. Marka waxaan wax soo batay buu noqday. Dowladda Kenyana waxan inay soo afjarto waa doonaysaa. Waxan marka waa Soomaalidii oo iskaashanaysa iyo dowladdii. Marka Soomaali waa la yaqaanaa, iyagu dhexdooda waxba kama sameeyaan oo isla markaba marka ay tanoo kale dhacdo ama wax u eg ama wax u dhow ama gabdhaha la gubayay wuxuun ay dhacdo, hadhow qofkaasi inay hebel buu noqdaa. Laakiin kan kuwii maaha, Kenyaanku filinkaa ma yaqaanaan. Hadda waa kan dharbaaxada indhusaasay u gudubtay, waa la dharbaaxayaa, weliba waa lasoo bandhigayaa. Kaftan iyo dheeldheel meesha ma taalo, kaftan iyo dheeldheel meesha ma taalo iyo ilo qosob, ma garanaysaa? Waa karbaash caadi ah oo aan la gabano, geed loo gabanayn waayo. Waa la dharbaaxaya. Meel waxaan joogaa igu qaata hotel, haddaa hadal maqashaan dad baa hadlaya, ma garanaysaa? Marka igu qaata. Almuhim, Ilaahay mahadii waxa ah annaga haddaan Soomaalinahay wax guusha noo soo hoyatay baa waxay tahay in la qabtay, in la hayo, in la dharbaaxayo, in la soo qaqabtay. Midibo uu mid sheegayo, hebel baa igula jiray, anigii hebel baan ahayn, hebel lagu huhayey, hebella waa ku dhuftay. Mid walba waxyaabaa la yaab kale, mid walba wuxuu leeyahay anugu maasaarta kuma jarjarine, hebel iyo hebel baa dilay, laakiin anigu waa la joogay. Ha haddii hebel uu yidhi waxaa dilay Kuku, kanina uu dilay Ugandi, kanina uu yidhaahdo Kenyati, kanina uu yidhaahdo Soomaali, macnaha toddoba nin, sideed nin raggaa lasoo qabanayo oo midba mar la keenayo baa midba midka kale ku eedaynaya oo leeyahay kaas, laakiin adigu ma ujeeda? Ha, waa la joogay, ha meeshay ku dileen. Marka waa duban yihiin iyaga laftigooda. Marka cabaar la saloolana hadda waa iska dharbaaxyo iyo najis iyo najis ku dhalay weeye, laakiin bahasha markii la karkariyo xaqiiqada dhabta ah baa bannaanka imaanaysa oo ay sheegi doonaan. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno nimcada Ilaahay oo la helay, waa helitaanka nimco ah, alxamdulilah.
حق عليا، في كمان حد له حق عليا. هو كان في الدر. لا ثواني بس، ما تقاطعنيش معلش. بص، في حد وقف جنبي طول الفترة اللي فاتت دي، تمام؟ وأنا حبيته ووعدته إن أكون معاه دايما. يا ست اصبري بقى. أي نعم الشرع محل الأربعة يا جماعة، بس اللي جاية دي بالأربعة. أنا اخترتك أنت أول واحدة. يا ست اصبري بقى، اخترتك زوجة ليا أول واحدة، كنت ليا سند وظهر وكل حاجة، بس من ساعة ما شفتها وهي غيرت لي فكرة كل حاجة عنك، خلتني بجد أشد ليها وأحبها. بص أنا مش عارف أتكلم لأن أنا وعدتها إن أنا أعرفها وأعرفكم كلكم هي مين. هي ممكن ما تصدقش نفسها لأن أنا وعدتها إن أنا هفرحها يوم فرحي علشان هي تستاهل كل خير. وقفت جنبي وساعدتني وكانت دايما ظهر ليا. يا بنت اصبري. عايز أقدم لكم يا جماعة أحلى حاجة حصلت في حياتي بعد ساسو. وعدتها إن إحنا هنكون عيلة واحدة، أنا وهي
Waa bilaabay, macnaha noloshaydii baa tahay wixii uu ku daldalayay iyada oo markii hore ay saa lahayd, iska taqaanaan gabdhaha, ha ay saa lahayd, sheekadii waa la iskala tegay. Markaan wuxuu u socdaa noloshayda qof kalaa kusoo biiray, waa kaa hahey noloshayda labaad waa iyada saaxiibadeed lilaahiya oo meesha taagan. Maxaa dhici doonaa?
أنا وهي وساسو. عارف إن الموضوع هيكون صعب لأن محدش هيقول إن في حد يعرف حبيبته التانية يوم فرحه قدام مراته ويتقدم لها قدامكم كلكم ويقول لها أنا بحبك وعايز أتجوزك.
Maaragta fartu u soo taagay, maxaa samaynaysaa bay taagan tahay. Daawo, daawo, naa naga tag buu leeyahay, naa joog, naa naga fariiso. Indha adayga uu samaynayo iyo waxa uu samaynayo fiiri meeshaan, meeshaan indha adayga uu samaynayo. Gabadhu wuxuu rabaa inuu fargashiga u geliyo bahal dharbaaxa ah, ha dharbaaxu u geliyo oo wac ah. Mid labaadna waa la waayey. Ma aragtaan meesha waxa marka adduunka lala yaaban yahay? Horta inagu waa leenahay kuwaan oo kale waa inoo joogaan, Gabar dayax iyo ayaaniito oo kale soo mayda arag, dharbaaxada kama wado, laakiin arooska lagu celceshado. Gabadhan wiilkan wuu qabay, aroos bay iska dhigtaan, marba aroos cusub bay iska dhigtaan, ma garanaysaa? Marka ayaanito iyo dayaxba anaga naga bareejeeyey oo maalin walba aroos, saddex aroos iyo maaqan waxay marayeen markii noogu wardambeysay. Marka hadda xaaladoodu waxay noqdeen hay dad waayeela bay noqdeen oo ma garanaysaa waxaan ka wadaa, sheekadii waa naga yareeyeen. Marka kuwaasaa booska awal noogu jiray, kuwaasaa naga bareejiyey. Laakiin gabadhan dharbaaxada ku dhacday ranki miya? Bal meeshaa ila daawo. Waa xanaaqsan yahay, way qaylinaysaa, waa ooyeysaa.
مش الشرع حل الأربعة كمان حق ان أنا اتجوز واحدة واثنين وثلاثة. عملت لك كل حاجة تفرحك النهارده، جبت لك عربية عشان تسكت.
Alaabtan sida loo metelay, mikrofoonka xataa waa loo dhiibay. Macnaha caadi ma aha, caadi ma aha. Ma aragtaa, gabadhu waa qaracan sida ay jilayso, siday ila tahay. Laakiin maxaa meeshan ka socda? Waa beentay uu yidhi, waa kula ciyaarayay, ciyaar bay iga ahayd. Waa suuxday, oohin bay la suuxday. Macnaha waa kula ciyaarayay buu taagan yahay, kaftan bay iga ahayd, waxani dhab maaha. Oohin iyo qaracan may tii saaxiibadeed ahayd baa u timi, war ciyaar bay ahayd, war waxani waxaad mooday maaha bay leedahay. Laakiin ma aqbalayso iyadu, uu ku dhegan yahay, raalli ah wuu taagan yahay. Hadafka iyo ulajeedku wuxuu ahaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal kacay, ummaddu daawatay, meelo badan laga daawado, waana suurtoobay. Laakiin ka waran adiga maanta haddii ay kugu dhacdo tani, ninkaagu ka waran haddii uu inta yidhaahda gabar baan guursanayaa dad hortood, idinkoo ummaddii oo dhan intuu yidhahdo aroos yar baan kuu samaynaya, xaflad baan samaysanaynaa, adoo labistay naash naash adduunya, saaxiibadaa isaguna intay isu soo afgashadaan, kadibna uu meeshii dhexdeedii yidhaahdo gabadhaanan mehersanayaayo, fargashina la soo aado, khutaab khatuuba uu samaynayo inuu doontay oo kale. Fargashigaas dhinac gaalada haddii laga eegana meher buu u yahay camal, oo naagtaas nin baa leh bay ka dhigan tahay fargashiga markuu u geliyo. Marka haddii uu inta fargashiga hortaada damco ku geliyo, markaa qaylisidna bahal dharbaaxo ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay dad horti kaaga soo qaado, ka war gabdhaha Soomaalida maxaa samayn lahaydeen? Hadhowna uu kugu yidhaahdo marka ugu dambaysa uu ku yidhahda kaftan bay ahayd, ciyaar bay ahayd, waxani igama dhab ahayn, hadduu ku yidhahdo ka war, intee in la eg baa xanaaqi lahayd, intee in la eg baa waalan lahayd, intee in la eg baa isbedeli lahayd, maxaase samayn lahayd? Marka dambena uu kugu soo boodo oo ku dhunuqdo oo ku yidhahdo waa kula kaftamayey, ciyaar bay ahayd, maxaa samayn lahayd? Commentiga inoogu reeb waxaa samayn lahayd. Waaye anigu waa aaminsanahay gabar Soomaaliyeed inay toorey la soo qalqali lahayd, aysan warkaaba ka akhrisateen marna, inaysan ka dhegaysateen, laakiin wax walba waa la arkaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo wanaagsan.